Wasiirka Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino isugu jira lacag iyo baabuur ardayda kaalimaha hore ka gala tartanka Qur-aanka Kariimka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday masjidka weyn ee Cusmaan bin Cafaan oo ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale, bixinta abaalmarinadani oo ay qabanaysay mu'asasada Al Ummah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimowdiin, odayaasha dhaqanka iyo waalidiintii dhalay ardaydani la guddoonsiiyey abaalmarinadani qaaliga ah. Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim, madaxa mu'asasada Al Ummah oo goobta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ardayda ugu kala guuleysteen abaalmarinada qaaliga ah.
Tartanka maanta soo gabagaboobay waxaan soo bilownay Khamiistii hore. Haddii Khamiistii iyo Jumcihii waxay noo ahayd 2 maalmood oo dowro macalimiinta la siinaya culummada, maadaama aan khabar ka keennay, laba hadaf aan ka lahayn: macalimiinta inay dowro siiyaan oo xagga ku saabsan macalinimaadka iyo waxbaridda, iyo haddii ay xakam noqdaan oo sidan oo kale musaabaqo ama tartan ay iyagu ay taxkiiminayaan, say u taxkiimin lahaayeen. Dowladoona labada qaybood bay ka koobnayd. Marka waxay baxday maalinta Khamiista ahayd iyo maalinta Jumcaha ahayd. Sabtidii waxaa bilowday ardada kala reereebka, isreebreeb, maadaama ardada badnayd. Ardada waxay ahayd, sida laii sheegay, 153 arday. Kala reereebkii baa markaa Sabtidii bilowday. Wuxuu bilowday Sabti iyo Axad ayuu socday. Macnaha waxaan ka soo tegey niska horena waxay ahayd dowladda, niska dambena waxay ahayd kala reereebka. Marka Khamiista waxaa soo bilowday kala reereebka asaga laftiisa. Marka Khamiis iyo Jumca iyo Sabti yaa waxaa ku dhammaaday kala reereebki. Waxaa soo baxay 52 arday yaa soo baxday, 101na macnaha way hadheen weyo. 52dii baa waxaa la isku celiyey. Axaddii baa tartankooda bilowday oo ardayda ugu sarreysay ahayd. Ardadaad maanta arkayseen baa soo baxday oo qaarkoodna natiijo isla galay, qaarna maaragtay keli keli u helay. Maasha Allah bay ahayd. Laba arday oo 30-ka jus oo qofka saddexaad ah, kaalinta saddexaad ah, yaa laba qof isla gashay. Wixii iyagu ay lahaayeen baa loo qaybiyey. 15-ka jus kaalinta saddexaadna laba arday baa isla gashay. Inta kale waxay ahaayeen hal hal bay ahaayeen. Jaysada aan bixina waxay ahayd saddex baabuur iyo lacag 16,900 ah. Madaxweynaha waxaan ka soo qaadnay 16,900 iyo afar baabuur. Saddex baabuur waxaa loogu talagalay ardada, hal baabuurna mu'asasada maadaama ay adeegeyso oo hawsha wado ayaan madaxweynaha uu ku soo daray in macnaha mu'asasadu ay iyada ay ku adeegato. Jaysadu markaa sidaas ay afar baabuur ee waxay ahayd 16,900 oo lacagta dollarka Maraykanka. Marka bifadli illahi tacaala hadda maanta way inoo soo gabagabowday. Maanta waa maalin Arbaca ah. Isbuuc baa macnaha waxaa weeye waa ka Khamiis ka Khamiis. Markaa berri baa maaragtay yaa Khamiis ah. Sidaasay macnaha inoogu soo gabagabowday si fiican oo aad u qiimo badan ayay inoogu soo gabagabowday. Dowradii iyo tartankii iyo kala reerreebkiiba waxay ahayd wax cajiib ah oo aan weli la arag. Ardadu wixii 30-ka jus hadda galay hor bay u soconayaan, ma soo noqonayaan. Laakiin 15-ka qofka galay 30-ka wuu kusoo tartami karaa. Qofka 10-ka galayna 15-ka wuu ku tartami karaa, 30-kana wuu ku tartami karaa. Marka kuwan iyagu hoose way kor bay u soconayaan, laakiin qofka 30-ka jus ku tartamay ma soo noqonayo, insha Allahu tacala. Shahaadooyinna waan guddoonsiinay oo shahaadatu taxfiid ah oo mu'asasadu bixisay, mu'asasatu Umma litacliim ay bixisay lidacwati watacliim. Waanan siin doonaa ardada sanad walba, insha Allahu tacala. Shahaadadaas waan siin doonaa. Mu'asasadana mu'asasatu Maahir bay ka socdaan nimankan culummada ah. Waa mu'asaso ka shaqeysa Qur'aanka, maqarkoodii xaruntooduna ay tahay magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu tacala sidaasay bay ahayd xaalka anagu maanta aad buu.
Ma aha markii ugu horeysay oo abaalmarino noocan ah lagu guddoonsiiyo magaalada Kismaayo ardayda kaalimaha hore ka gala tartamada Qur-aanka Kariimka ee la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.